War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ayaa lagu sheegay ciidanka ku sugan bariga Laascaanood ay weerar ku soo qaadeen dadka deegaanka Qorilugud, laakiin ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka iska caabiyeen. Warka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ayaa lagu yidhi dagaalkan ayaa ahaa mid ay soo abaabushay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay ku doonayso in lagu dhaawaco hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda Somaliland oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Waana dagaal uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xun guulaha iyo horumarka ay shacabka Somaliland iyo dowladooda ay ku tallaabsadeen. Wasaaraddu ma soo bandhigin wax caddeymo ah oo la xiriira eedda ay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan inay ku lug leedahay dagaalada ka dhacaya deegaanka Qorilugud iyo nawaaxigeeda. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle ayaa warbaahinta magaalada Laascaanood goor sii horeysay u sheegay in ciidamada Somaliland ay weerar ku soo qaadeen difaacyada ciidankooda. Waxa uu yidhi wasiirku, waxaa fadhiisamaha ciidankayaga weerar ku soo qaaday ciidanka Somaliland. Weerarka iyo daandaansiga waxay kala kulmeen jab. Mar labaad waxaa weerar jiho kale ay soo qaadeen ciidanka, waxayna ay la kulmeen khasaare isugu jira naf iyo maal. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankeeda colaadaas si adag uga hadashay ayaa baaq nabadeed u dirtay beelaha ku dagaalamaya aaggaas. Wasaaradda ayaa soo jeedisay xabad joojin shuruud la'aan ah si loo badbaadiyo dhiigga dadka Soomaaliyeed ee sida micno darrada ah ku daadanaya, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale wasaaradda waxa ay odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka, haweenka iyo guud ahaan waxgaradka ugu baaqday inay u istaagaan joojinta colaadan kana shaqeeyaan xasiloonida iyo sidii nabad waarta loo heli lahaa. Si kastaba, xaaladda deegaanka Qorilugud ayaa hubanti la'aan ay ka taagan tahay maadaama wax xal ah aan laga gaarin, waxaana markasta halkaa ka dhici kara iskahorimaad u dhexeeya labada ciidan ee halkaa ku wada sugan. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.